Oo keliya. Waxaa nasiib daraa qofka wax eedeynaya inuu horta caddayn buuxdo keenaabay ahayd. Ma aha qofka la eedeynayo inuu dhahdo caddayn tahay nooca nooca. Haddii hadal la iskaga eedeynayo, shalayta Dahabshiil baa la eedeynayay ololaa shuqul howlo noocaasuu galay, howlo noocaasuu waday. Markii wixii lagu waayey propagandada iyo beentii ay soo dhammaatay, ganacsiga lagaga dheeriyo. Dahabshiil waa bangi aad u caalamiya oo Somaliland ka shaqeeya oo weliba beelaha bariga Burco ay kasoo jeedaan.
Mawduuca ha ka bixin.
Isla kan waxaad moodaa tabtii in xeeladiina loo marayo lagu majar habaabinayo.
Mawduuca premium ha ka bixin. Premium ku premium.
Iminka Ibraahim Telesom ma eedayo, Xamarna waa ka dhisantay, Hargeysana waa ka dhisantay. Wuxuu doonaya inuu isku kaa qaado kurada Telesom Somaliland iyo Telesom Soomaaliya kala jirta. Sidaasay u kala jiraan Premium Bank Somaliland iyo Premium Bank Soomaaliya, Kenya iyo Maraykanba waxay kala leeyihiin. Marka waa nasiib daro. Weliba qoladiina bariga Burco waxaan leeyahay inaad wax badan horta fahantaan weeye marka ganacsigiina la weerarayo. Fly Dubai shalayta waa la weerarayay.
Maya, eeg eeg safiirkow, inaadeer
Ethiopia Airline.
Ha ka dhex gelin, ha ka dhex gelin, please.
eeg safiirkow, isug, maya, kama dhexgelayo dee, mee isuga
Ha ka dhex gelin. Inaa yarudaa,
Let me, walaal, finish.
hadalkayga horta miirarkayga fahma.
udaa.
Eeg safiirkow, dee mee isug safiirkow, inaad second isug.
Walaal, let me finish.
Anigu anaa sow maaha ganacsi bariga Burcaa dee doodoo yacni waxa weeye difaaco wax sharciya hadduu yahay, anaa jecel in boribagandaha laga difaace e. Hadday boribagando tahay, maxaan dad baale tuur tuuri mayne e. Hadday sharci tahay, ha isku difaaceen sharci.
Mar maxaa loo tuurayaa?
Hadow salaam, sharci ku difaac, annagaa ogole sharci ku difaac dad wax sharci hayso, laakiin waxaan sharci ahayn maamaan looma baahna.
Inaa ha ka dhex gelin. Adigu ha ka dhex gelin, ha dhamaysto. Ha dhamaysto, ha dhamaysto dooda, ha laga dhex gelin.
Ku soco.
Inaa yar isu kaayadaa.
Oo iminka waxaad leedahay clarificationka bangiyadoo dhani bixinayeen it kind of falsification weeye.
Waa nin muudgal, nin baa hadlaya, muudgal, muudgal, adigu muudgal, nin baa hadlaya.
War muurgal, muurgal, war ka daaya dee ninkan dee labadiin dameen idinka baxnaa meesha. Ninkan u daaya meesha, please.
Okay.
U daaya ninkan. Isu kaaya
Ku soco
Bismillahi raxmaan raxiim.
daaya, aniga isu kaaya daawada.
safiirkow.
Horta ilmaadareyaal, horta waxaa nasiib daraa iminka qofka propagandada faafinaya bay ahayd inaad tidhaahdaan: war caddeyntaad haysa dadka ma tusi kartaa oo ma tilmaami kartaa halka halkaasay ka jiraan?
War barigii Burcaad maraysay, barigii Burcaad ka wadiya Telesomtii
Ismaaciil Axmed wiilkan aan dhamayo walaal, hadalkaan dhamayo fadlan. Halka mariga waan ogay anigube. Ismaaciil Axmed wuxuu ka xanaaqsanyay Gateway Service, adeegyadan aadka u quruxda badan ee hadda ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Premium Bank meel allaaliya meel lagu cadeeyo laleeyahay halkaasay lacag ka soo qaateen oo way alifeeno, waa sheeko laalaayo oo qofka bini'aadanka haddii systemkan bangiyada u shaqeeya aan fahansanayn iskaga qaadanayo. Marka majar habaabin badan baa socotee, bal qolyaha horta propagandada fidinaya, Dahabshiil sidaas leeg baa shalayta looga eedeynayay oo la doonaya in ganacsigiisa loogula dagaaltamo, laga saaro Somaliland, ummadda lagu diro, laga hor keeno. Fly Dubai baa ka mid ahayd halka Ethiopia Airline kasoo degaysay. Anigu weliba de nin bariga Burco kasoo jeedaa baan ahay runtii, difaacayana runtii ganacsiga xalaasha ah, ogsoon inay nimankan aanay dembi ku gelin dalkooda iyo jamhuuriyaddooda Somaliland, laakiin la doonayo in laga majaraabayo, loo faa'iidaysto qaabab nooc kalaa oo dabeetana layada ka baakan kala dhaamay, kaaha la eriyo, kaaha laga saaro suuqa iyo marketkaba. Marka adduunka way ka dhacdaa in shirkaduhu is eedeeyaan, laakiin shirkadda wax eedeynaysa ummadda yaanay af Soomaali oo keli oo qalalan la imane, bal waxay la timaadaa proof ay tus. Hadday iyadu dembiba hayso, maxaa hay-adaha sharciga loo mari waayey? Maxaa loo geen waayey maxkamadaha ay sheegayaan u marin waayeen? Ma eedaysanaha isu soo cadeeya mise ninka dembiga lagu soo ogaya wax keeno yidhahdo waxaasaanu ku haynaa? Yani adduunka wax aqli galabaa ummadda loo sheegaa. Haddaan iska kaa eedeeyo aan ku idhahdo hebel waa tuug, xaguug tuug u ahaa, waa inaan caddayn karaa oo aan keeni karaa CCTV proof caddayn oo sharciya oo maraysa shuruucda.
Safiirka safiirka soo gaabi, soo gaabi.
Dhex gelina. War ha ka dhex gelina.
Aan fadlan dhamayo.
Anigaa u jawaabaya. War niyow, anigaa u jawaabaya ninkaas, aniga ii daaya. Please.
8-da bisha November 2025 war saxaafadeed saxay soo saartay Premium Bank ku tafsiirinayso waxyaalaha lagu eedeynaya inaan waxba ka jirin, sharciyada Somaliland ay ku shaqaynayso.
Intaa waad noo sheegtaa, waxbaa ku noqon keep going. Intaa waad noo sheegtaa wada.
Intaa markaa laga tago, maanta haddaba waxaa hadlay ninkii inankan isaguna ganacsatada Somaliland ka mid ah ee galbeedka Somaliland weliba kasoo jeeda, Ismaaciil Axmed. Qodobo uu keenay hadal af Soomaaliya waa lala soo hadlay, sidaasaa la igu yidhi, waa hadal af Soomaaliya aan intu soo intaasi hayna. Waxaaha Ismaaciil waxaan farayaa iyo xulufadan dee aaminsan dee in dembi la galo, dee qoladan bariga Burco iyagu mar dambe wax ka baraarugaan, waxa ma fahansanee.
War haada safiirka weyn adeer aan su'aalka weydiino sheekadii ma
Yarta galbeed baa la yidhaahdaa.
War ninka u daaya, ha ka dhamaysto.
Annagaa ka soo
Caabiyo,
War ninka u daaya dee.
jeedna afkiisa ha ku
haya
caabiyo, fadlan
War
Waryaa,
bal u kaadiya inaadeer
yaare,
hadalka aan
war.
halow, halow, halow,
dhamayo fadlan.
meesha ka dhigin, please.
halow, halow.
Ninka u daaya.
Bariga Burco annagaa ka soo jeedna afkiisa kuma hadli kartid. You have to.
Hadalka aan dhamayo fadlan. Fadlan hadalka dhamayo.
Marka wixii kale dhaliila ee xukuumaddu leedahay iyadu waa meesheeda, laakiin ganacsiga in layska weeraro oo eedana aan jirin
War ganacsigan haya aad leedahay la iska weerarayo bariga Burcaad sheegayso in adeer anigu ma sharci baynu ka hadlaynayo, qofku dembi buu galay mise sheekadii baad inoo qabyaaladeynaysaa?
Dembiga ma TV hortii baa loola imaadaa mise maxkamadda loola tagaa?
Maya, anagu ukaadi.
Waa qofkii mayga ka soo baxa waan tuuraya. Hey, qofkii ka soo baxa waan tuuraya.
Qolka waxaa maamulaya Muumin, Muumin baa maamulaya qolka.
Ha, waan tuuraya qofkii ka soo baxa mayga. Safiirkaa dhammaynaya, Ibraahim baa u jawaabay.
Sharciyadda
Waa caynkaas.
Safiirkow soo koob adiguna su-aasha toos u tag.
Laakiin qabyaaladda dee eeg, qabyaaladana ha ka daayo safiirku, qabyaaladda wixii ka dhigaya.
Ha, maya maya, Ibraahim ii daaya buu yidhi macal qabyaaladiise soo koob uun.
War qabyaaladiisa waryaale, maca qabyaaladiisa ha wata u daaya, maxaa uga doonaysaan?
Inaad horta meeshan horta inaan anigu haddaan tilmaamay de bariga Burco in shirkadda laga leeyo bangigan dee ragga haystee maamulaya ee Somaliland ku leh inay bariga Burco yihiin, qabyaaladda maaha.
Maca qabyaaladiisa ha wata u daaya.
Anigu reer hebelna ma tilmaamin, ma magacaabin, laakiin de way caddahay, way caddahay.
War berigaa Burcay waxaad wado naloo ballasho.
Telesom baa dalkan ka shaqaysa oo Soomaaliya iyo Xamar iyo Hargeysaba ka shaqaysa, taaba lama dhaliile, maxaa tan loo dhaliilaya?
Muuminow, hal su-aal ii weydiin adeer safiirka.
Caddaynta caddaynta dembiga
Dee war
Haya caabi
war ninka cabi inaad mud madgashinaa
tafaasiir
inaad bal sug hortaa soo bixin.
cabi fadlan mud gashin hadalka dhamaystee. Marka waxyaala aan jirin difaaca qarankeenna innagaa u diyaara, innagaa kow ka ah, innagaa doonayna inuu dalkeenu horumaro oo aqoonsi helo oo ictiraaf helo, laakiin yaan layskugu soo dhuuman difaaca dalka iyo la dagaalanka ganacsiga ee weliba beelaha bariga Burco. Wabillahi towfiiq.
In yar dabaan ismaqallo in adeer.
Hortaan hadalka u bixin in yar inaad eraan kaleer gareeyo, in yar iga raali ahow wax yar. Niyahow, qofku markuu doonayo inuu dadka su-aasha weydiiyo, su-aashu sideedaba khudbad yaanay noqonin, ha soo koobo. Sidoo kale qofka kale yaanu soo dhexgelin, waayo meeshu inaad erfawd ay noqonaysaa, samcadduna way naga xumaanaysaa. Markaa aynu si professionaala u doodno. Marka waxa weeyaan iminka safiirku markuu ka dhammaado, qofkii doonaya inuu safiirka su-aal weydiiyo iyo qofkii doonaya inuu Ibraahim su-aal weydiiyaba waynu wuu ku xigayaa, laakiin iminka labadoodaynu isu daynaynaa. Kabacdi markay dhammeeyaanay inagu soo wareejiyaan baynu dooda kale ugu gudbaynaa. Waad mahadsantihin.
Waad mahadsantahay adeer. Waxaan ka jawaabayaa hadalkii inankaasi uu yidhi. Horta wuxuu u haystaa, wuxuu ka dhigay wixii ma in maxay weli wuxuu taagan yahay in ma garanaysaa Premium Bank ayuu difaacaya. Premium Bankna wuxuu ka dhigay wax bariga Burcaba leeyihin. Waxay la tahay in aqoon badan ugu laabantay. Wuxuu eeganayaa un malaa ninkaa iyo sife guddoomiyaha ka ah ayuunbuu eeganaya. Horta 80% in ka badan reer Soomaaliya baalkan leh, inta hadhayna bariga Burco Garxajkaa kaga badanba. Xoglaan baa haysa ninkan. Sheerarka ugu badan ninkaa diyaaradaha leh Muuse Cabdullah leh ee la idhaha Kabtan Faarax. Aniga nimaan madeerne baa ku jiro la idhaha Khadar Bayle, rag badan oo kalea ku jira. Bariga Burco ma laha inta yare ka soo hadhay, waa lagaga badan yahay, Garxajis baana kaga badan. Taasi waa taa. Tan uu leeyahay Telesom, aniga Telesom kambani baan u aqaanaa. Haddii maanta uu intaa in lee galo oo Somaliland ka soo galana, ninay qabyaalad ku qaldayaan ninka meesha u sarreeya ee inaa Maxamediid ilmaadeerna waanu saaxiibna waanu aqoon baan isu leena. Haddana haddii maanta intaa in leeg uu Somaliland ka soo galo ama intaa imika lagu sheegay in lamida uu la soo galo, nin u xil qarinaya ama ilmaadeer baatiin ama saaxiib baatiin ku odhanaya maihi. Maalmihii dastuurka laga hadlayey ee doorashada isasaarkaa laga hadlayeyna waxba umaan hambayn. Xaq uma lihidin baan ku idhi inaad dastuurka iyaga ka arrimisaan, ama tijaar ahaada ama dukaana haysta ama kambaniya haysta. Way duubanta waxaan ku idhi. Waan aqaanaa dadka intaan dowg xaqa ugu leeyay inta aanan ugu lahayn, waxa laigaga garhelayay iyo waxaan ku garhelaya waan kala aqaana. Ninkaasi doodiisii oo dhan wuxuu ku soo awday oo uu dufays ka dhigtay barigii Burco. Premium Bank ninkii hadlayey warkiisa wuu caddeeyey. Madaxdiisaa ila soo hadashay buu yiri. Madaxdii may dhimana, way joogtaa. Haddii nimankaa la dulmayo Premium Bank waxay xaq u leeyihiin inay doodaan, la siiyo magdhow, xaal la siiyo ganacsigooda khatarta la geliyey, khalkhal la geliyey, sumcad xumada loo geystay in laga xaal mariyo xuquuqdoodu ay xaq u leeyihiin. Laakiin waa goorma? Waa markay ayagu beri iska yeelaan, ay yidhaahdaan waxa ninkaasi naga sheegayaana waa been, lamaanaan soo hadalo, waa annagano been buu naga sheegay, kuma jirno. Markay beri iska yeelaan.
Ninkaa iminka hadlayey ee Ismaaciil wuxuu sheegay tallaabooyinka uu qaadi doono iyo caddaymaha. Wuxuu sheegay in bangigaa la xidhayo. Aniguna waxaan ku kalsoonay inu xidhmayo iyo fiisaha uu isticmaalaya aanu shaqayn doonin. 98% baan ku kalsoonay. Waanaynu noolaan doonaa, haddaynu noolaana horteenna iman doonta inuu Premier Banku dagaal nala galay, isagu sabab u yahay, caddaynteedii la hayo, la dacweynayo, laga xidhayo weliba ayaan ku kalsoonay. Waynu haddaynu noolaanana waynu ka sheekaysan doonaa. Kalsoonideedu ilaa heerkaasay gaarsantahay. Haddaba iyadoo ninkii la eedeynayay xaqla ahaa ama maamulkii uu joogo, in qof shiciba oo leh waxbaan difaacayaa, dalkaygii baan difaacayaa, uu yidhaahdo marna bariga Burco dhufays iga dhigto, marna uu yidhaahdo maxayday waa la dulmayaa oo maxayday ninkan wuu dulmayaa nimankanoo ganacsi baa ka dhexeeya iyo xin baa ka dhexeeya, wax lagu qanci karo maaha. Haddii la dulmayo waxay xaq u leeyihiin xaqa anigu aan leeyahay bay leeyihiin Premier Bank. Somaliland dariska nagu xukumay ee madaxda ku ahaa ee jooga Hargeysa xuquuq bay leeyihiin. Haddii been abuur laga sameeyo magdhow bay leeyihiin. Sumcaddooda la dilayaa in la ilaaliyay leeyihiin. Xuquuqdaas waxay ku heli karaan inay isbari yeelaan. Caddaynta Ismaaciilla wuu sheegay inuu caddaynayo oo uu dacweynayo, weli wuu abhinayay. Nin halkaa intuu istaagay, war haddaad sidaa yeeli weydaan oo sidaa yeeli weydaan waan idin dacweynaynaa, ma aqbalayna waxaa nagu wadaan buuri. Muu xaman public buu ka sheegay. War ninkaa publica ka hadlay ee u soo banbaxay difaaca dalkiisa ee maanta aynaan haynin soo labeeya, ama Telesomtaad sheegaysa ha noqdo, ama Dahabshiilkaad sheegaysa ha noqdo, ama kuwa kale la midkaa ha noqdee, nin halkaa intuu u soo baxay difaaca dalkiisa u soo banbaxay oo iska dhigay wax walba la soo heli maayo Ismaaciil ahayn. Mar iyo laba iyo saddexna maaha. Ismaaciil lama odhan kartaan waa Kulmiye oo Waddani buu ahaa oo kii dhisayay Ciro shalay ee waxaanu ahayn ku sheegayay weliba ee lahaa waa nin go'aan leh ayuu nagu yidhi. Waa duubanta hadalkiisa waan hayaa. Cabdiraxmaan waa nin Somaliland ku adag buu yidhi. Labadaa midna hadduu labadaa midna waxba kama jirna wuu ku ammaanayo. Wuxuu dadkii xalka moodayay buu ahaa in haddii qoladaa Garxajiseele waa lana dulmay iyo kursi baa lanoo diiday dalka ay maamulaan, in dagaal sokeeye laga badbaadiyo, waddankeenuna uu badbaadaya. Sidaasay aaminsanaayeen. Fikirka noocaasa dadka aaminsanayna dee may qaldaneen baan odhan karaa, oo dagaal sokeeye in laga badbaado oo kuwan maanta lagu tijaabiyo lahaa waa kursigaa lanoo diiday ee durba 10-ka bilood ku fashilmay, sax bay ahayd, fikir sax ahayd. Dadka iyagii la dulmay ee la waalay ee lagu yidhi kursigaa laidiin diidayena inaan kursigii iyo taladii maanta waxba laga weydiinayn oo nin Garxajiso oo wax kala garanaya inta loo yeedho aan tala la weydiinayn way muuqataa. Cidda talada la weydiiya waa nin ee gaadhiga inagu waday ugu weyne, waa ninkii Xamar nagaga yimi ee 5-ta sannadood dowladdeena ku xukuntay ee dembiga inaga galay ee dhab heshiisiinta ka shaqaynayay. Ninkii dalka loo doortay madaxweynaha ahaa ee inuu hogaamiye la doonayeyna madaxweyne ku-xigeen buu noqday. Kursigii Maxamed Cali Abukhaliifuu cidhiidhsaday uu yidhi iga baydh. Madaxweynuhuna waa Jaamac Gaabuush, ka safraya, ka dhiilka gelaya, ka balaayo iyo baaskan la wado oo dhan, ama ha noqoto baddeenna weerarka lagu soo qaaday ama hawadeena lagu soo qaaday, ka ku jiraa waa isaga. Codkiisii baynu haynaa isagoo leh waxa ii macallina Cabdiraxmaan Baadiyo. Ninkaa Cabdiraxmaan Baadiyo macallinka uu yahay baa inagu maamulo dalka. Cabdiraxmaanna maqaskaasuu sitaa, kol boqol baa la geynayaa. Xafiiskii 7da bilood furnaa ee maanta ay maxayday Wadani ayaa maanta uu furayay. Xogtaan hayo ee aan ogahay aan idinla wadaagayo, madaxweyne ku-xigeenkiioo sidii cadho ugu maqan laakiin dalka jooga ayuu maanta ku yidhi, war xafiiskii Kulmiyaynu soo furaynaa ee labaadayna keen. War ku raaci maayo buu ku yidhi. Ma masabiday uu jooga, ku raaci maayo buu yidhi. Ninkaa xisbigii dowladdii aynu lahayn madaxdeedii iyo wasiiradeedii iyo xeerlaalaheedii iyo makhaayadaha
Xafiiska Wadani dhe, xafiiska Wadani.
ka baxaya Eena inqilaabaya. Anigu tegi maayo, xafiis u tegi maayo. Xukuumaddan innagaa u dhaaranay, innagaa wax laynaga weydiinayaa. Ninkaa xeerlaaliyi guud makhaayadda ugu yeedhanaya, amarka siinaya, wasiiradii amarka siinaya ee sugi waayo xilliga isagu uu leeyahay ee adiga ku inqilaabaya, aniga inqilaabaya, anigu u tegi maayo buuna uu diiday. Waabeeyaa loo soo diro, lagu yiri u tago soo islax madaxweyne ku-xigeenka. Waabeeyana wuxuu ku yidhi, ma ninkayga madaxweynihii diidayba adiga ku aqbalaya? Halkaasuu dalkeennu maraya. Waxaan kuu sheegayaa in adeerow Lanagu qaldi maayo bariga Burco iyo galbeedka Burco iyo koonfurta Burco. Wax lagu wada hadlaya waa wax cad baa lagu wada hadlaya, meel cad baa lagu wada hadlaya. May dhiman, way nool yihiin. Nimankii bangigan haystay wayna maqlayaan imika. Halkaa intay soo istaagaan sidaa Ismaaciil ha yidhaahdaan: "Ismaaciil lamaanaan hadal, been buu naga sheegay, dadkaa u garqaaday, been buu naga sheegay." Caddaymuhu hayana ha soo dhiga halkaa. Caddaymaha la soo dhigayaa, waa la dacwoonayaa. Dacwadduna wiiga dambe way bilaabmaysaa. Indhihiina oo shana ayaana la joojinayaa. Meel kaloo galaan ay ugu tallaabaan, option kaloo galaan mooyaane, kan uu istaagaya. Anaa idin ballan qaaday inuu istaagayo, waayo xogagaal baanay.
Kelmad ma ku idhahdaa Ibrahim Adiga?
Fair enough. Fair enough. Maya, su'aal miyaad weydiinaysaa?
Maya, su'aal ma weydiinaya.
Su'aal miyaad
Kelmad kale ayaan odhanayaa un. Kelmad kale ayaan odhanaya anigu, waa ka baxaya dabeetana, ma dheeranayo. Horta nimayo, dalkanu hay'aduu leeyahay, system buu leeyahay la maro. Ismaaciil hadduu dembi qaranka iyo dalka laga galay uu hayo, hay'adaha dawligu mari lahaa ee baraha bulshada ma soo fadhiisteen. Waa qodob. Waa qodobka labaadee, maxaa looga jawaabi waayey 8-dii bishii November 2025, 2 casho ka hor, war-saxaafadeedka halka ii saaranay hadda baraha bulshada iyo meel walba yaala ee Bremenberg way soo bandhigtay oo iyadoo si waadixa oo runtii daljacayl iyo wadaniyadii ku jirto usoo bandhigta. Waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaadee, haddii Ismaaciil uu doonayo inuu bangiyadan xidho oo la dagaaltamo, dee adeer, nidaam baynu leenahay, xeer ilaaliyaanu leenahay, hay'ado dowliyaanu leenahay, halka ha la maro. Anigu ma qabo Bremenberg waxay qaranaysa inaanay jirin. Laakiin waxaa ii muuqata in laba ummaddii lagu majar habaabinayo difaaca qarannimada iyo daljacaylka, la doonayona lagu adeegsado fursadooyin kaloo ganacsi kale lagaga durkarsanayo.
Safiirku waa tidhi
Waxaan ka qaylinayaa
Waaye, waar Muuminow,
aan dhamaya walaal, waaba kasoo baxaya oo kaba degayay. Qoligiinan dee Habar Jeclaabaa ugu buuq badanay, bal horta
Iyo qabyaaladan iyo waxaan inaadeer issue weyn baynu ka hadlaynaa. Issue weyn baynu ka hadlaynaa, safiirku.
Safiirko habar jeclo anu kama.
Waayo walaal, dee haye, bal afka hay qabanina, hadalka aan dhamaysto fadlan, bilaa calig. Hadalka qofka marka dee
Soo dhamayso maanta bay le isku hal
dee kelmadiiba markaan idhaahdo laba kelmadood baa lagaga dhex karaya kharbudaada iyo baxasha dooda kuma qurux badna runtii. Qofka biniaadankana in si xoriyad dulqowlka loo dhegaysto, dee arrin walba dee qofka laga dhegaysto, dee oo topica ku saabsan topica kamaan bixin, isla qodobkii baan ka hadlaya, cid aan u gafay ma jirto. Laakiin Ibraahim, mid baan kuu sheegaya: ganacsi la xidhaa buu leeyahay. Haddii bartilmaameed laga dhigto ganacsiga beelaha weliba bariga Burco, bartilmaameed waxaa laga dhigan doonaa kuwa kale ee dalka ka jira.
Safiirkow, beelaha Afkooda kuma hadli kartid.
Muud baan ku gelinayaa. Sug, sug, muud baan geliyey niyo ka bood, muud baan geliyey. Waxaynu imanaynaa waynu ka soconaynaa.
Rashiid, sii daa. Rashiid, in badan baad celisay.
Oo maxaa muudi gelin markaa, Dr. Muuminow?
Qabyaalad baad inagala dhammaan weyday, su'aaleynu isweydiinaynaa meesha qabyaalad maaha.
Hanjabaya dee iminka Ibraahim wuxuu ku hanjabaya ganacsi baa la xidhayaa buu ku
Dee Ibraahim sharci buu ku hanjabayaa.
Dee sharciga maxaa hay'adaha dowliga loo mari waaye waayihi?
Waar barasha
Waa bal Dr. Muuminow, waa Cali Global. Waxaan ku bal xaggaa baan rabaa inaan laba qodob oo
Rashiid baa kaa horreeya, Rashiid baa
Cali inadeer halliga haw anigu.
Waar bal yarkaadii aniga, please.
Inaadeer meenay dejiyaa doonaysaan dhammaantiin?
Maya, inaadeer halli haw, Cali Global aan ka Safiirkan laba kelmadood oo keliya aan weydiinaya.
Dejiyaa inaadeer ilmaada reyaal doonaysaa.
Rashiid, waxaan leeyahay Muuminow, bal caabi wixiisu 2 second caabi oo kusoo koob, dabeedna Cali Galooba iyo Rashiid isku xiji.
Haa, inaadeer waa mahadsantay. Safiirka inaadeer, horta qolkani maaha qolalkii lagaga hadli jiray qabyaaladii iyo ree hebel iyo ree hebel ee sananada la ilaashan jiray. Halkan qofku markuu yimaado ee ka doodo ee Somaliland ka doodayo, wax sharciga intuu halkaas soo dhigtay iyo caddaynteeda buu yidhaahdaa doodan qaba waa tan, meeshuu doonayaa kasoo jeeday Somaliland. Hal laba su-aalood oo istisaaran baa doonaya ku weydiiyey. Waxaad soo hadal qaaday, dee halkaa waynu kasoo wada jeednaa, shirkadda Fly Dubai baad soo hadal qaaday berigii la joojiyey ee laga joojiyey Somaliland. Shirkadda Fly Dubai Farmaajo joojiyey, waxaanay u hogaansatay sharciga Soomaaliya. Waa tii ka noqotay Boosaaso dusheeda iyadoo rakaab sita. Xukuumadda Somalilandna taasay tii kama soo degi kartay haddaad Xamar u hogaansatay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ahayd markaa mid beel laga xidhayo ganacsigeeda, se waxay ahayd mid ku xadgudubtay sharcigii iyo dalka la gashay. Taasi waa.